Halahaan adaa iska leh.
Shan saxan waay.
Halahaan adaa iska leh. Hal adi cun, afarna aan kuu sadaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaa waa Queen Sheno in the building. Fadlan channelkeena haddaa ku cusub tahay, Subscribe dheh, comment ka soo bixi, muuqaalkana siin share gareeya.
Like saar.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Aniga Qaali maanta waxaa u soconaa magaalada. Aniga Qaali labiskeena qiimeey. Aniga Qaali yaa shidan? Anaa shidan. Anaa kaa shidan.
Anaa kaa shidan. Adi labiskayga qiimeeya, okay?
Labiskaaga maxaa la qiimeynaya? Anaa kaa shidan waa ujeedaabe. Ada saacad xataa iga maqan hadda, saacad inaad doonto waay. Bila xaafadda ma ka bixin.
Saacad ma xirto, faraantina waa necbana, xasaasiyaa ku qabaa, laakiin mararka qaarkood waa ku tuurtaa, ma fahante maahano? Fiideogan xaqiisaa soo siinaysiin.
Intee u soconaa maanta?
Magaalada.
Magaalada u soconaa.
Naga warhaaya dee.
Muuqaalkan leegareeya, meesha u socona iyo waxaa soo qabanayno muuqaalkan ku daawanaysiin.
Nala socda.
Let's go marka. Atatata ayeeli waa lakasaa mootoolaaye. Mootoolaa inuu masaafo noo wada oo diiday, mootoolihii ugu horeey oo masaafo inuu qaal u wada diido waaye.
Masaafo marabiya leexa masaafada.
Maanta oo ku jirtaa masaafaa loo wadaa.
Asxaabey, horta sababta u qosloona wax kale maahan, Qaaliyaa foodeynuna oo waxaa dhahnay maanta waxaa wadataa indhashareer adiga bakaaweyn ee sababta u soo qaadata sheeg, masaafo maa u socotaa haallaa, ma fahanti? Marka iyadu waxay taagan tahay ani masaafo ma u socdi ee xoogaa waxaa waaye caanaa noqday, xoogaa labadan bircaa caana iska dareemooya ay dhahday. Caanimo ina iska dareemoysay in kaleentoodne idinkaa kobtaas u geliseen, ma fahanteen? Ani horta markaa magaalo aadaya indhashareer dadka qaata ma ihi, laakiin iyada markay magaalo aadayso indhashareeray qaadan jirtay, laakiin maanta indhashareerka ay wadataa buuxaa eebo indhashareer 2 yaardi iyo baray wadataa. Ugu dambeyntii meesha aan marowno waa Xamarweyne, Beerta Nabadda. Ma taqaanaa mise ma taqaanid? Haddaa taqaanid waa taqaanaa. Xoogaa jaamaa galnay oo waxaa rabnay anaga dhankan lambar 4 Ceelgaabta dhinaceed inaan u leexanaa rabnay, maadaama meesha ay jaam ahayd oo wadadaas hore leh ee furneed. Anagana waxaa dhahnay Kabtan Lunga meeshiisa hore noo sii marsiiya. Waraa la isku kekeen, waxaa la meesha ka qadeynaynaa, hay waayeena marsiiya Kabtan Lunge. Laakiin nasiib xumo, Kabtan Lunge meeshiisa waa taasahaa. Kabtan Lunge waxaa waaye nin waxaa waaye gacantiisa Ilaahay u barakeeyey, dhalinyarada isboortiska inta badan asay ka qadeeyaan. Soo nin qalbi wanaagsan waaye, ganacsigiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa mootooyin oo meesha safanne Kabtan Lungale u safan yihiin, anagana safkaa soo galnay, laakiin waxaa la isku haystay yaa degaay iyo yaa degaay. Ani waxaa dhahay caana ahay, mootadaa saarnaan ahaa dhahay, Kabtan Lunga ha loo tago, qadada hana laga soo qaado. Kole meeshaana lagu kaftamay qofkii dooni lahaa iyo qofkii kaleentoodbo. Kumiisheen adi dego adaa lagu yaqaanaa inuu keen camal dhooyin. Anna waxaa dhahay dadka caanka ee Kabtan Lunga waxay arkaya ayagoo booskooda badar loogu geenaayo see u degaa dhaa idinka nimayo, maxaa idinka qaldan? Marka idinka degaa dhaa, qadada noo soo qaada. Waa kana qof maraa laisku tuutuurooyaa. Ugu dambeyntii Ismaaciila wuxuu yiri anigaa degaa, kumiisheen ma degeyso. Ismaaciilaa degay, kadibna waa soo weyne, aada aga xunaayay, kabtanka ma joogin. Kadibna waxaa waaye shaqa usii ordeyna maho, anaga meelaa usii ordeynay, meeshaa usii ordeynana waqtigu una kulaaloyaa. Soo meesha u soconaya ugu dambeyntii soo aadnay oo waa imaanay goobtii u soconay. Halkaana waa lambar 4, okay, waa Xayaat Mall agteeda u soconaa, Hotel Garaana u soconay. Ugu dambeyntiina asxaabey waa imaanay Hotel Garaan. Sababtaa u imaanay iyo wax aa qabarno lakuu sheegaye, haddaan rabna anaga gurigaa dhisi rabnaa. Wiishka nagu dhira kama xanuun soo saartay idinka, laakiin kama uu naga tirsanabe.
Fundi waay, sheeg fundi waay.
Fundi maa tahay?
Waakaas.
Asxaabteeda YouTube maxaa leedahay?
Wallaahi intaan ka salaama kow dheh. Gabar uu qaliya maanta soo raac, maasha Allah. Weligeed doon soo ogolaa, laakiin maanta iyadoo ogolaaday. Alxamdulillah.
Fundi ugu dambeyntii kaamira ogolaad maho.
Maasha Allah.
Asxaabteeda YouTube-ka waa idin salaama boqortooyo. Maanta waxaa joogaa magaalada dee walaalka Ismaaciila soo raacay. Kuley waxaa waaye xayeysiin yaraan rabnaa inaan halkan ku duubno. Kuley ujeedka u soo baxay ujeedkaas waaye ogee. Kuley channelkeeda ku cusub tahay inaad subscribe ii saartaan, muuqaalka ay garaysaan, meeldhada ay gaarsiisaan. Dee marar qaarkoodna waa loo baahan yahay vlogyada magaalada, marna xaafadda marna magaalada, waa ma fahanteen? So channelkayga subscribe ii saar, muuqaalkii la garay, meel dheer ii gaarsii. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye muuqaalkeena iyo sababta halkaa u imaanay kuley muuqaalkaana ku daawan doontaa markaa hordhacay, ma fahanteen? Kuley waxaa aad laaka aga xumaa ninkii Kabtan Lug ahaay aa soo maray aan soo waayey, aad aga xumaa, ma fahanteen? Sababtoo waxaa isdhahayay Xilli qado waaye, saacaddu waa 6dii, waa ma fahanteen? Waxaa isdhahayay ninka odayga ahaay kasoo qadeey maanta quba iyo bariis soo cun, asxaabtaada usoo duuba isdhahay, ma fahanteen? Laakiin maanta ma ii suurta galin, laakiin insha Allah hal maalin waxaa rajeynaya inay ii suurta gasho nagastii muuqaalka xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. So goobta aad joogo waa lambar 4, Xayaat Mall. Okay, Xayaat Mall qaybteeda Taleexaa joognaa. Premier Bankin xagga ka arkooyaa. Kule magaalada iyo qaabkay u socoto aa idin tusa hal mar wax yar. Let's go.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde mixibada kalgacal.
Barbara magaca iigu baxay muusha macaan meesha laga rabo madaxa laygu sido ama malabay kaamama.
Kaaga naftu ka maqsuude, milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday meeshii ma joogte.
Kuley asxaabay, sababta halkaa u imaanay inaan wax xayeysiinaa halkaa u imaanay. So jaakadii wax uu xayeysiin lahaa waa noola keenay. Okay, ani xafadeeda waa kanaa, waa xirinayaa. Maxaa ku qoran taqaani? Ciiltire aa ku qoran, Ciiltire. Asxaabay, Ciiltire waa kambani sameeyo jiifafka iyo alaabaha wareega iyo wax walbo oo design ah oo guryaha lagu quruxsado. Okay, so halkan waxaa u imaanay ama Hotel Grand, sababta u imaan waxaa waaye alaabta kambanigan ay u keeneen oo jiifka hoteelada la dhigto aa rabaa inaan halkan ku xayeysiiyo. So kambaniga Ciiltire aa wax loo xayeysiinaa, Hotel Grandne alaabta maadaama ay soo qaateen ayagana kama marno. So waa isla arkeynaa alaabta ay sameeyeen shirkadda la yiraahdo Ciiltire. Okay asxaabey, sidaa ujeedaanba waxaa inoo bilowday xayeysiinteena iyo qaabka wax u duubeynay. Xayeysiintanna waxaan u duubayay shirkadda Ciiltire. Waa kambani runtii gacantooda aan dhihi karo ee aad u fadhido, dhalinyaro da'yarna ay ka shaqeeyaan. So jiifkan quruxda badanle waxaa loogu talagalay jiifkii lamaanaha waaye. Haddii keligaa aad tahay xitaa waxaa waa ku raaxaysan kartaa, ma fahantee? So dadka qurbaha ka imaanayo iyo dadka xaafadaha stresska ku dareemo oo kaleetood ama shaqeeyo kaleentood oo ciyaalka waxaa waa iskeenaynin, waxaa waa adii xaajiyadaada mararka qaarkood halkaan aad iska imaadaan aa waqti ku qaadan kartaan. Waa hoteel qeyb kore leh oo nasiino oo qabooban oo kaal iska arag ah. Hotel Grand wuxuu leeyahay goob kafee, goob qado, goob nasiino iyo goob jiif uu leeyahay. So magaaladuuna ku dhex yaalaa oo lambar 4 waa meesha loogu jecel yahay in la dego, santarka magaalada waaye. So halkaan aan ku duuweynay xayeysiinta iyo jiifka. Jiifkan quruxda badanna waxaa soo qaateenna qolada hoteelka ee Grand. Okay, jiifkan quruxda badanna waxaa sameeyeen ama ku faryareysteen shirkadda Ciiltire oo aan leeyahay horu u socda, shaqo wanaagsana qabateen. So marka asxaabey, kuley xayeysiinteeni halkan inoogu soo dhamaatay. Qolka hadda aan xayeysiinayno waa jiifkii lamaanaha. Kuley waxaa kaloo jiro jiif haddaa ciyaal wadatid, haddaa single tahay, haddii laba qofood asxaab aad tihiin. Soo meelo kaleentooda qurux badan oo aad seexan kartaa, sida hadda ujeedaan labadan sariir waxaa waa adiga iyo saaxiibkaaga haddaa wada socotaan, adiga iyo saaxiibtaada. Kambaniga Ciiltire keliya ma sameeyo alaabaha jiifka ee wuxuu sameeyaa wax walba oo design ah oo lagu quruxsado guryaha iyo sidoo kaleentood xafiisyada. Ninka cureystay Ciiltire waa ka haya komishoon oo weligeed waxayeysiin xayeysiiyaa tiri maanta. Asxaabteeda YouTube-ka lagu soo raaco ninkaan haloo kala kiciyo, daayar farsamo yaqaan ee waaye, hala dhiirigeliyo. Soomaali adduunka waxaanoo kalentood talent yaa lagu magacaabaa, talent aye waxaa camal talent waa adduunka, waxaa camal qofkii ku shaqaysanayo. Laakiin anaga isxasdina Soomaali haddiinane ya injineerka soo baxay yo wada kaamil isku tihiin, kaamil waa ka ilaalinaynaa, dhib malaha caamiya. Dirisaanaa markaase qaalma shareer weyn boodataa baad dhanba takfiir takfiir u egtahay bo. Ismaaciil baaya aysaa dhowya badar isii, baaya badar dham isiyo. Ismaaciil baaya is badar isii. Miya Ismaaciil wuxuu rabaa inuu wix xayeysiin ugu qabto Kadib oo badar isiiya, hadduu isii waayana asxaabta YouTube ay ka xanaaqayaan. Ismaaciil waxaa dhaha ani baahiyaa i heeso, asagana wuxuu taagan yahay Kabtan Lunga ma wacda ma heshe. Anna waxaa dhahay Kabtan Lunga weli ma helin. Asaga waxaa waa Kabtan Lunga ba aga dhegneed, ma fahanta? Maanta qada kale dhan ma rabino. Annagana waxaa dhahay markaa waa ku nasiibsanaynaa nakeena. Ugu dambeyntiina Kabtan Lunga meeshiisaa imaanay, ninka odayga ahayne waaba helnayba, waa kaasa asagoo meesha taagan. Anagana mootada meeshaan noogu baakiman tahay, xooga arrimuu xalinoyaa, kadibna waa istusi doonaa ninka odayga. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabey, magaalada waa kasoo dhammaanay. Ugu dambeyntii ninka odayga ahaay meeshiisa kusoo laabanay. Ismaaciil wuxuu taagan yahay hoteelo badan, waxaa meelo badan, marar qaarkood hoteelo badan waa kasoo qadeynay, laakiin ani maanta Kabtan Lunga iga heesaa u dhahay, aniga xitaa xiisaa u qabaa. Ninka odayga ahay wuu joogaa, kuwiinsheenaa joogtaa la dhahay. Koley waxa uu soo wado iyo wix uu noo keeni doono waa isla arkeenaa. Ani hilib eri iyo lo waa kusoo daal maanta, quba quba iyo doordoor ay ka leedahay, aad iyo aad alaabtii badday ka leedahay maanta. Okay, isla socod wanaagsan. Koley ninka odayga ahaa wuu soo socdaa, asaga iyo staafkiisa, asaga iyo staafkiisa, asaga iyo staafkiisa. Kabtan.
Maanta war dhan ma jiro.
Kabtan, ani waa iwaale, ani rii waa arke.
Adrii waa aragtay.
Laakiin Kabtan Lung rigi maku arkin.
Yah.
Kabtan Lung rigi maku arkin.
Maanta lagu dhabeynaa riida saxda ahayd.
Inaa ku taabtiyo ogolaaw, inaa Kabtan Lunga taa inaa ogaadaan rabaa, maku taaba karaa?
Maya.
Hee.
Lunga lama waaye.
Ay.
Official lunga inta ku jiraa.
Official.
Oo lunga ah.
Waa ka haya.
Jira dabalkan qaad.
Saddex anma iska leh.
Farxaan isoo dhaweysa xamankaa yaa khay, halahaan adaa iska leh.
Shan saxan waay.
Halahaan adaa iska leh.
Adi iyo tiimkaaga le waaye.
Hal adi cun, afarna aan kuu soo doqeeyo.
Waa ishaafise, waa ishaafise.
Waa abuudaa.
Waa ishaafise.
Bisinka, bisinka.
Kabtan Lungale la marooyaa.
Pizza, Kabtan Lungaa joogta.
Yaa.
Kabtan Lungaa joogtaa. Saxankaa saaro, bisinka qabo. Geel waa ka dherigti moo?
Geel waa cune.
Lo waa ka dherigti.
Lo waa cune.
Dooro.
Eri waa cune.
Eri.
Wax kasta waa cune.
Sagaar iyo kashiito noogu dar.
Laakiin qubo.
Haa.
Qubo mataa mise wax kale?
Wax kale.
Dhegta waa ka maqlay.
Sax.
Laakiin maanta inaan calaanjiyo caloosho aan geliyo lee ku caafimaad qabaa ani.
Maanta kuu dhabeehaynaa, shan saxanaan kuu diyaariyaa.
Shantaas saxan afartood miisi dhaqaynaysa, anaa cunaayo.
Yaa.
Anaa cunaayo.
Yaa oo sadaqada ma kusoo jeeda khow darteed.
Sadaqada maalinta la bixinaya waa imaanaa, kushiig waa kula karinaa, laakiin maanta iyo ogolaaw shanta inaan ka takluus.
Waa ogolahay.
Yaa.
Waa ogolahay. Horta sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiim ii ah inaa ii imaado oo isoo booqato.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad.
Adoo social media caanka ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aad ay ku taageersan yihiin, weliba adoo koox academy leh, wax adi aa haysid xaqiiqda markeen ka hadlo gabdhaha ma ku dhiiran karaa howsha adi aa haysid? Anoo ku dhiirigelinaa.
Sharaf
Maxaa yeelay de ahlul isboortiyaa tahay.
Aad iyo aad.
Meesha aa ka wadid isboortigana xaqiiqda waxaa ay dadka adi aa soo jeedida ahlul isboorti ah. Waa kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Howsha meeshaa kabad.
Meeshaa ka wadinaa.
Reer isboorti ani waxaa ii tahay hooy Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, muwadin Soomaaliyeed oo haddana reer isboorti ii tahay.
Kal iyo laab.
Sharafaan ii tahay maqaayad Kabtan Lunge waxay ka mid tahay dumarka Soomaaliya oo dhan iyo ka isoo booqdana la mid tahay.
Intee ka imaaday faro Maraykanka igu darno maanta been baa ahaatee.
Baramayey been ma sheegi karnii, dhaaf yaa khay ada dhulka hooya joogtaa.
Ada dad badanaa dhaweysa Maraykanka ka imaaday, intee ka imaaday, hal maalin midhii kartid miyaa kuwishaa Maraykanka ka imaaday?
Ee maya, kuwiinsheena Amerika ka imaada haddii aan dhoo hadhoo faaraa la igu soo qabaha mo adoo Jowhar galee ku abuuraysa haddii lagu soo qabto naagtaan Jowhar leeb galee ku abuuraysa le Kabtan Lunge.
Anoo kooris dhex fadhii karo dilay soo qabto.
Adina adoo koonis ada koonisaaba lagaa waani waagii dhex fadhisiyaa faarkaasaaba la igu soo qaba naagtaan Amerika imaada miya hataa muqriyoonna la dhahay.
Aad iyo aad.
Abaadey.
Ugu dambeyntii.
Ihay ihay, waxaas kaa daadanin, qabso.
Hadduu daato.
Bas isiis miya?
Lacag ma lihid horta, shaxad maan waxaan ku cunayaa EVC mise?
Wallahi horta faataxana waa kaaga baahannahay, beesana waa kaaga baahannahay.
Ee beesii faatax meel misla galayse.
May lama waa geli.
Ee faataxada ama beesada mid goosa adi.
Soomaali waxay ku dhahayaan lama ilaa iyo inteen lama.
Ogow, culumaan ka soo jeeda, haddii ku ducee bis waane, laakiin lacagta ii dhaafee maanta.
Maqaayadaata waa iweynahay mo.
Waa weynaa haysaa.
U socey mo.
Banaadir laga furaa, Banaadir Xamar weyn waa kareereynaa maqaayadaada.
Faataxadaada isoo gaartay.
Faataxada binoo bilaa, bismillaah.
Isoo gaartay.
Faataxada iyo waxaan isku kaadareynaa iyo lacagtaada.
Adeegaan ii qabo, adeegaan adaa iska leh. Guulays, guulays, dhammaan xagga ii dhig.
Maanta ani asxaabteeda Kabtan Lunge nooga shidan tahay mootada inaanu ku dhex qadeynayna. Anaga waxaa dhahnay meeshaada kastamarkaaga kaleentood le ku qanci, ma fahanti? Anaga meeshaanaa ku heesanaa taagannahay. Ani waa kana qaali waxay taagan tahay, laakiin ani doori briisa rabaa. Ani waxaa taaganahay hilib qubo, anuu ujeed wax kale ma rabo. Bismillah, waa baroobeynaa hilib qubo markii labaad waa cunooyo asigaana ku cunaya marka kow. Hilib qubo is not easy, hilib qubo is not easy. Idinka ma bahaldoosin, maxaan ii daa siimkaan ku aadi.
Qarashan u socda walaale, waa ujeedaa macana Kabtan Lunga maqaayadiisa.
Malaga sheekey karaa?
Maya, maya.
Hey, maxay leeyahay injineer?
Maasha Allah, maxay gaartaa?
Wallahi Kabtan Lug.
Waa naga soo fiqilaya maadaama Kabtan Luga maqaayadiisa aan
Wallahi waa noo fadhidaa.
حقيقة والله العظيم أنا meeshaan ka cuntay.
Mo.
أنا meeshaan ka cuntay.
Qado walbina imaad waale.
Okay.
Qaali waa diiday, quba mar bay yidhahday, quba ka soo yidhahday. Ay marka koowaad asaa ku cunay, markaas bibilaaw ahaa, saas muu cinbaxsaneen. Marka labaad waa uu imaanayo, sharaf iyo karaamo kabtanka waa ka hayaa, ganacsigiisa Ilaah u barakeeyo. Meeshaa meel ka sii weyn oo aan iskugu imaano aan rajaynayna insha Allah. Kabtan Lunga wuxuu u baahan yahay in la support gareeyo, in la taageero. Waxaa waaye nin dhalinyarada Soomaaliyeed u kala hiilihaynin, saxanka isku mid le waay. Hebelaa imaaday, caan waaye, kan waay, no kumisha hadda kan mulisiino, ani kan camal lee lasu siina adigana, ma fahanti? Marka Kabtan Lunga loo kala kiciyo, koley lambarkiisu waa kanaa, kala xiriira. Markaa Xamar imaadaan, dadka qurbaa joog, markaa Xamar imaadaan, Kabtan Lunga adoo ka qadeenin Xamar aka bixin.